Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Berbera laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo iyo hadalhayn xoogan oo ka dhalatay qoraal ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, qoraalkaasi oo lagu fasaxayo rarista iskaraabiyaal duleedka koonfureed ee warshadii hore ee shamiitada. Waana kuwan qaar ka tirsan shacabka reer Berbera oo iyagu diidan in la raro iskaraabka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Daaqad iyo muraayad iyo albaab iyo kumbiyuutar iyo qalab iyo dhugmati ay dadku rogeen, ayagoo warkaaya dowladda madanka joogtaaba inay cadow ku tahay oo dhulkani dhul waxaanay lahayd iyo xafiisadani ay tahay. Maantana hadday dub u soo noqotay oy mar labaad timi, dee waxaan isleeyahay waxaa iman doonta uun gadoodka shacbiga reer Berbera. Xarunta gobolkuna tii Maxamed Cabdilaahi Fadhii suuliga lagu xidhay ayuu dee Fahmi Cabdibidaarna halkii unbuu geli. Waxaana leeyahay haddii aan laga noqon oo Cabdallana aanu Cabdalle Maxamed Faaraxna aanu iska daynin intaa oonu ka fadhiisan, wixii wakhtigaas dhacay ayaa ku dhici doona maamulka iyo Berberaba. Haddii ay dadku kacaana dhibteeday leeday. Anigu waxaan kula talin lahaa in dhibaatadaa laga hortago oy ka noqdaan.
Inaanay dub dhicin, dadka reer Berberana aanay qaxin ama aanay dhibaato samayn. Waa in laga digtoonaataa oo laga noqdaa hawshaa lasoo bixiye shamiitada.
Haddaba daawadayaal, TV Kalsan oo goobtaasi xaqiiqa raadis u tegey si uu wax uga ogaaday iskaraabkan iyo arrinta muranka iyo hadalhaynta badan ku reebtay deegaankan ayaa wax ka weydiiyey Injineer Cali Ibraahim oo ahaa maariyihii hore warshadda shamiitada iyo mid ka mid a maayiradii soo maray degmada Berbera oo magaciisa la yidhahdo Dayr, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qoladan guraa iskaraableyda ah ayaa qandaraas ay ku siisay dowladdu biro agagaarka yaalla warshadda. Bal waxaan doonayaa inaad birahaasi aad ii iftiimisid inay yihiin biro ay isticmaali karto warshaddu iyo inay yihiin biro scrap oo aanay warshaddu u baahnayn.
Birahan waxa weeye, sidaan kuu sheegay marka hore, Kuuriyaanku warshadan waxay doonayaan warshad 300 oo tan soo saaraysa maalinta inay dhisaan. Markii dambe ay Faransiisku yimaadeen, waxay 300 oo tan waxba maaha, wayna laba laabnaa, 600 oo tan baa laga dhigay. Kadibna waxa la wixii Kuuriyaanka ahaa iyagoo dhehooda ku yaallo ayaanu waanu qubaynaa. Marka dayrkaa warshadu leedahay dabadiisaan wixiiba berigaa ku qubay iyagoo dheehu ku yaallo, soo garamaysid. Marka wax la yaab leh waxa weeye, 34 sano ka hor wixii aan halkaa ku qubnay isagoo dhehooda ku yaaleen, maanta haddaad saa u taabato daxalku saa uga dareerayo ayaa maxaa baa la isku haystaa baan waan la yaabanay, soo garamaysid. Ta kale maaha warshadeedana maaha, namana anfici karaan, waxba nooma tari karaan, soo garamaysid. Marka cidda isku haysata iyaguma danahooda meelo kale ma badda hoosteeda iska dhex arkay, soo garamaysid.
Leeyahay maanta hadday dawladdu garatay inay iyadu iskaraabkan aan kii warshadda shaqaynaysay u dambaysay aan ahayn, ee sida injineerku sheegayo iskaraab hore oo dabadda loo daadiyey ay tahay, waxaan leeyahay haddii dee la iibiyo wax dhibaato oo ku jira ma jiraana, xadiidku wuu sii dhimanaya. Laakiin waxa muhiim oo important ah, lacagta ka soo baxda maxaa lagu qabanaya? Anugu waxaan ku talin lahaa, number one, nimanka ilaa 20 sannadood, 30 sannadood ku dhowaad ilaalinayey ee kulaylkaa u joogay ee aan lacag badanna qaadan, wax yaroo faraguudkooda qaata ee had iyo habeen ku dhex wareegayey, waa ina qayb laga siiya. Ta labaad aan ku daraya waxa weeye, warshaddu Berberey ku taallaa. Berberi waa inay iskaraabka iyo wixii ka soo baxaba dowladdeeda hoose faa'iido ka heshaa.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.